Kolley xafladdan waa xaflad xil wareejineed, waa xaflad runtii lagu soo dhoweynayo Cabdirasaaq Naakhuude, laguna sii sabootiyayo agaasime Axmed Abukar oo runtii muddo dheer wasaaradda waxbarashada ka soo shaqaynayey, laba jeerna wasaaradda ku soo noqday. Runtii shaqaalaha runtii dee halka uu la soo shaqeeyey muddo iyo hay-adihii uu la soo shaqeeyey muddadii uu wasaaraddaa joogay, dee wanaaggiisa iyo hoggaamintiisa iyo khibraddii runtii uu ka dhaxlay wasaaradda waxbarashada laftigeedaba waxa qiray raggii iga sii horreeyey. Waxaan isweydiiyey markii halkaan aanu fadhinay innagii wasiirku ayaan weli ma la arkay horta Somaliland nin xil ka tegey oo lasii anba bixinayo oo runta laga sheega wuxuu wasaaradda uu ahaa markuu joogay. Berigaariyaa wuxuu yidhi Soomaalidu waa aasiog, waxaa soo raacday amba bixinog. Way si fiican unbay qofka markuu xilka ka tago ammaan baynu runtii kala sii daallaa, shahaadooyin fara badan baynu sii siinaa. Runtii waa dhaqan wanaagsan marka dhinac laga eego oo qofka qof bila'aadana oo ceebka saliima oo iin lihin runtii ma jiro. Haddana dhaqan waxay noo noqotay inaynu qofkaa runtii sii ammaano. Anigu ammaanta halkan aa ka ammaanteen waxaan isleeyahay waa tii ama bixinooge mid rasmiyaan Axmed Abubakar ka sheegaya. Marka runtii Axmed muddadaa uu shaqadaa joogay amaba aanu agaasimayaasha ku wada jiray amaba xilalka dee dowladda midkaayaba dhinac uu ka hayay dowladdii hore iyo tanba rag si fiican u soo wada shaqeeyey, arrimo badanna runtii isugu yimi, ragga odayaasha ah ee hadalka cad leh ee runtii qofku wuxuu doonayo iyo waxa uu diidayo iyo runtii waxa aad kala garan karto runtii ayuu ka mid yahay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad ballaadhan, waa wasaaradaha qaranka ugu muhiimsan ee runtii ahmiyadda gaara u leh, amba wasaaradaha sooshiyaalku guud ahaan qarankeenna meel muhiima ayaa ay kaga jiraan, hadday noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto biyo, dhammaan sektarka soshiyaalka laysku yidhaahdaa waa wasaaradaha ugu qarankeenna ugu ahmiyadda iyo muhiimadda badan leh, waayo waxay ka shaqeeyaan ayaa wax taabanaya nolosha bini'aadamka amaba nolosha dadka runtii reer Somaliland. Marka Axmed muddadaa uu xilka hayey dee waxaynu ku ammaanaynaa sida uu mudadawarkaa ay wasaaradda waxbarashadu runtii ay waday muddooyinkii u dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay. Dee isaga iyo wasiirkuba waxay ka mid ahaayeen raggii dhidibada runtii u taagay ee shaqada wasaaradda waxbarashada runtii dhaqaajiyey. Insha Allahu wasaaraddaa loo bedelayna waxa aynu dee ka filaynaa shaqada baahida qabyadu ma timaadee halkaa dadaalkaa aada waday mid ka mida runtii iyadana inaad halkaa aad ka sii dhaqaajiso. Taa Axmed baan runtii kaga baxayaa. Cabdirasaaq dee runtii shaqada amaba agaasiminimada kuma cusba, waa agaasimayaasha noogu siniyeersan marka la yidhaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waa agaasime runtii wasaarado badan ka soo shaqeeyey. Isagana runtii waxaan qirayaa wasaaradda uu joogi jiray, wasaaradda biyaha la yidhaahdo, ayaan ka mid ahaa raggii uga dambeeyey ee runtii ka shaqeeyey. Cabdirasaaq wasaaradda biyaha weli raadkeedii markii anigu aan tegey raadkiisii iyo waxyaabihii uu qabtay iyo wixii mudadawarkii uu ka sameeyey raggii ugu tegey baan runtii ka mid ahay, oo iyadana halkaasaanu iska gaadhnay. Markaa Cabdirasaaq runtii waa nin aqoon-yahana, waana nin qoyar socoda runtii, waana nin shaqo badan oo runtii shaqada iyo mas-uuliyadda xilka iyo xilgaana iska saara. Cabdirasaaq muddooyinka xilalkaa uu soo qabtay wax ceeba iyo wax hadalah iyo wax khilaaf oo runtii inta badan aan aragnay oo ka jiray may jirin. Wasaaradda waxbarashadana waa la yaro xantaa. Marka hadduu halkaa wax yimaadaan Cabdirasaaq khilaafka ma lehe, wasaaraddaa wadatee taa iyadana runtii ha la ogaado. Taana runtii iyadana intaasaan Cabdirasaaq iyadana u odhanayaa. Marka aada iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.